Dowladda Baraaziil ayaa walaac weyn ka muujisay tirada dadka uu soo ridanaya cudurka COVID-19 oo iminka kor u dhaaftay 2 milyan oo qof. Waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaana sheegtay in cusbitaalada dalku ay hadda yihiin kuwo buux dhaafay, maadaama 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay si weyn u korodhay tirada dadka uu soo ridanaya cudurkani. Mas-uuliyiinta caafimaadku waxa ay sheegeen in cusbitaallo badan oo ku yaala caasimadda dalkaasi ay gebi ahaanba buuxsameen qaybaha gargaarka degdega ee cusbitaalada, taasoo ay ku tilmaameen arrin caqabad ku ah daryeelkii la siin lahaa bukaanada ay xaaladooda caafimaad aadka u liidato. Madaxweynaha dalka Baraaziil oo isagoo hore u dafiray halista caafimaad ee cudurka COVID-19 ayaa iminka ku jira xaalad gadoona kadib markii maalintii shalay tolo laga helay cudurkan. Dalka Baraaziil ayaa hadda noqonaya dalka labaad ee uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19, waxaana hadda ka horeeya dalka Maraykanka oo kaalinta koowaad kaga jira guud ahaanba dunida marka la eego saameynta uu cudurkani gaadhsiiyey dunida oo dhan. Inkastoo dalal badan oo dunida ka mid ihi ay xakameeyeen cudurka COVID-19, haddana waxaa weli muuqataa inuu yahay khatar dunidu ay wajahayso. In ka badan 13 milyan oo qof oo ku dhacay cudurkani ayaa guud ahaanba laga diiwaangeliyey caalamka oo dhan, halka tirada dhimashada iyadana laga diiwaangeliyey dunida oo dhammina ay kor u dhaafayso 600,000 oo qof.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.